Shirweynaha khubarada horumarinta hiddaha iyo dhaqanka wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, waxaana ka qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka ee wadanka Sacuudiga, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirweynaha khubarada ee horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee iskaashiga ururka wadamada Islaamka OIC ayaa lagu qabtay xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uga qayb galay agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo hidaha ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo ay shirweynahaasi ku weheliyeen kusimaha ergeyga ergada joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhida iskaashiga ururka Islaamka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Haddaba shirweynahaasi ayaa si qoto dheer looga hadlayaa sida iskaashiga ee ururka wadamada Islaamka OIC loogu abuuri lahaa madal loogu talagalay ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida Islaamka, islamarkaana loo suurtagelin lahaa abaabulka iyo maalgelinta mashaariicda horumarinta barnaamijyada iyo ilaalinta hidaha dhaqanka ee wadamada Islaamka. Haddaba agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo hidaha ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo xarunta uu ka socday shirkaasi kula kulmay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa ugu warramay inay jiraan warbixino la xiriirta in siyaabaha ugu habboon ee loogu gungaari karo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida Islaamka, iyo sida Soomaaliya ay hodan ugu tahay meelo fara badan oo ka tarjumaysa astaamaha taariikhiga ee wadamada Islaamka, uu wafdiga Soomaaliyeed u gudbin doono shirweynahaasi. Haddaba shirweynahaasi khubarada ayaa wuxuu daba joogaa taabagelinta talooyinkii iyo go'aanadii shirmadaxeedkii wadamada Islaamka oo 27-kii bisha May 2019-ka lagu qabtay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo Soomaaliya uu shirmadaxeedkaasi uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya SNTV, xarunta ururka Islaamka, magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya.